Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan haatan ku suganahay bartamaha magaalada Hargeysa. Dhismahan aan haatan gudihiisa ku jiro waa barta ugu weyn ee xarun dowladeed ama dhismo dowladeed inta ay Somaliland jirtay ogaalkayga halkan laga dhisay. Waa bartamaha magaalada Hargeysa, waxaana loogu talagalay in lagu ururiyo taariikhda iyo dhaqanka soo jireenka ah ee dadka reer Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaalida, ama museumka qaranka oo laga wado gudaha magaalada Hargeysa. Hortiisa waxaa ku taalla taallada caanka ah ee diyaaradda, oo iyadoo ka mid a meelaha sida weyn loogu yaqaano ama loogu bartay magaaladani Hargeysa, islamarkaana dib u dhis lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa ku hoos taalla rug loogu talagalay ama goob loogu talagalay in dadka magaaladu ay ku nastaan islamarkaana ay fadhiistaan, taasi oo qaadatay magaca caanka ah ee ah rugta faakahaysiga, iyadoo kelmaddaasina si weyn baraha bulshada loo wareejinayay tan iyo markii ay soo baxday. Waxaynu ku eegi doonnaa qaybaha kala duwan ee xaruntani iyo xarumaha kale ee ku hoos yaalla. Isoo raaca.
Bilic muuqabidhanteedu boga deeqaday, ayndha buuxsha i bogsiya igu beeran, soo dhammaysa burjigeedu ma bayaamin. Bilic muuqabidhanteedu boga deeqaday, ayndha buuxsha i bogsiya igu beeran.
Xaggan aan haatan ku sugannahay, bal dhismaha haddii aynu eegno iyo fooqyada ku hareeraysan, waxaa weeye waa bartamihii magaalada Hargeysa. Haatan halkani waxaa bartan martaa waddada Road Number 1 ama waddada weyn ee halbowlaha ah ee ku taalla magaalada Hargeysa. Waa xilli casara oo ay cadceeddii haatan sii dhacayso magaalada Hargeysa. Xaggan kalena waa santarkii magaalada oo marka hore loo sii socdo. Rugta sharikadda Telesom ayaa halkaasi idinkaga muuqata. Dhismayaasha kala duwan ee magaalada Hargeysana waa kuwaasoo in muuqaaladooda halkan kale ku arki doono.
Dhibka baajaluurka baanta boqoradeyda, waana bararkii noloshaydani buuxinayay. Oobashada inta jooga ma baseelo, oobasharka ruux kalena uma baahdo. Oobashada inta jooga ma baseelo, oobasharka ruux kalena uma baahdo. Dhibka baajaluurka baanta boqoradeyda, waana bararkii noloshaydani buuxinayay. Oobashada inta jooga ma baseelo, oobasharka ruux kalena uma baahdo. Oobashada inta jooga ma baseelo, oobasharka ruux kalena uma baahdo. Bilaneedab ku barbartay loona bogay, qof bariya qof bislaaday oo bashaasha, soo haldhaca baadankayga kuma beerin, kuma beerin. Bilaneedab ku barbartay loona bogay, qof bariya qof bislaaday oo bashaasha, soo haldhaca baadankayga kuma beerin, oo kuma beerin. Beer luulo markan bartay ku mabsuuday, ibogsiya bidhanteeda ku qaboobay, boogadhaya badankaygana uu baneeyey, oo bilaahi bilisoo dhan kala baxay kala bax.